Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaat. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisaaq Cumar Bile. Waxaan ahay mulkiilaha kambaniga Bilabas. Kolley maanta alxamdulilah waxaanu lahayn meetingkii ama kulankii ugu horreeyey ee aan shaqaalaha kusoo dhaweynaynay. Markaa si fiican buu noogu dhacay. Waa kolley sanad cusub iyo shaqo cusub iyo dadaal cusub, insha Allah. Kulankan maanta wuxuu ku saabsanaa sidii adigu loogu sii diyaarin lahaa ama loogu sii sheegi lahaa shaqaalaha, maxay ahaydeen, bas driverada iyo van driverada iyo kuwa basaska raacaba, siday sanadkan ugu diyaar garoobi lahaayeen. Waxyaabaha sharciga kusoo kordhay baa loo sharaxayay, safetyga wixii ku saabsan baa loo sharaxayay, iyo dee nidaamku sida uu noqon doono haddii Ilaahay idmo sanadkan soo socda. Adigu sanadkii hore waxaan ku dhammaynay 300 iyo dhowr iyo labaatan. Iminka inta aan ku darnay marka lagu daro ilaa adigu 400 bay gaari doonaan, ilaa 420. Waxaan ku jiray adigu iminka almost waxay noqonaysaa 22 sano. Waxaan ku bilaabay hal bas oo anigu aan wadayay oo darawal aan ka ahaa. Runtii markaas waqtigaas ismaba lahaynba waxaad ka dhigan doontaa business. Waxay iga ahayd uun jaamacadda ku dhammeeyo, kadibna baskaasaan haystay iska iibiyo, shaqa iska raadso. Hase ahaatee waa wax yani markii aan jaamacadda dhameeyey runtii wax soo saarayay oo halkan bay ka bilaabantay inaan yani hawshan aan sii wado. Wallaahi horta businesskan basaska iyo carruurta la qaadayo runtii business sahlan maaha, laakiin waa wax la samayn karo. Aniguba dee muddo badan aan kusoo jiro, aan kusoo rafaado, laakiin waa wax yacni ka bilaama horta marka hore inaad carruurta aad la shaqaynaysid iyo caruuraha aad qaadaysid iyo qof carruur jecel inaad tahay. Runtiina samir badan bay u baahan tahay, laakiin wax yacni aan la taaban karin oonan loo dhowaan karin ma aha, waa wax la samayn karo. Janiskuna wuu yahay, uu iska jiraa oo yani de wixii qof walba Ilaah u qoran buu ka qaadi, laakiin qofkii samirkaas iyo la yimaadiyo dadaalkaas yani waa wax uu qofku samayn karo. Waxaa wallahi dhowr maalmood baan xasuusan karaa, dhowr maalmood oo aan odhan karo yacni sidee bay hawshaasi Ilaahay uu noo sahlay unbaa jira. Waxa ugu horeysa maalin aan xasuusto, maalin uu yani basas naga jabeen, bas uu naga jabay, dhulka aada u qaboobaa, banaanka aan la joogsan karaynin. Anigii makaanigayga keliyaata aan habeenkii ilaa 12kii habeennimo ay dee aan baskii ka shaqaynayn oon ana caawinayay. Marka gawaarida kalean soo dhaweynay oo aan maxay ahaydeen hiidka aan kor u qaadnay si aan markaan yar qabow dhaxantu na qabataba 10 daqiiqa kadib gaadhigaan ku noqonaynay, si aan usoo yaro kululaano, haddana dib aan usoo noqonaynay. Aduu ilaa 6 saacadood buu maxay ahaydeen aan gaadhigii ku samaynay. Marka ninkii makaaniga igu yidhi, marka meelaha anagoo meel hagooganoo xidhan ku samayna baan marka qaarkood waxyaabaan ku daallaa, yani Ilaahay siduu subxaana watacaala noogu fududeeyey. Taasi mid bay ahayd. Inta badan waxyaabaha aan xasuusto ee aan aad wax ka qaban, horta qaylada inta badan ka timaado iskuulladu waa always waa halkaa oo mar walba lagugu qaylinayo, laakiin in waqtiyada inspectionka aan marayno, yacni maalmo maan seexan jirin markuu inspection kusoo dhow yahay, sababtoo ah gaadhigii oo inspection maraya oo adigii company yar aad tahay, makaanigyo badan aanad awoodin inaad samaysatid oo aad hire garaysid ama aad shaqaaleysiisid, oo dee intaasoo bas laga shaqaynayo, haddana aanad ogeyn in baskii la ridi doonayo in kale, baskiina subaxii lagu yimiday, galabtiina caruurtii inaad qaado lagaa doonayo, oo haddana basaskii o dhan lagaa wada rido.
Dee maxaad samaynay? Waa marmarka qaarkood intaan meel fadhiisto baan odhan jiray, yani iskuulkii ku sugayaa, baskii ma kaxayn kartid, iskuulkiina saacadaha ka dhiman. Wallaahi inta badan maskaxdayda waxaa kusoo dhici jirtay uun, yani Ilaahay markuu albaabada uuna kaa wada xidhaynin, waa lagu imtixaami. Intaas ka fadhiistaan odhan jiray, bal Ilaahayow albaab khayr qaba noo fur. Fikradun baa igu soo dhici jirtay, yani hebel qaraac ama dealerka hebel qaraac oo basas ka soo kirayso ama sidaa samee. Yani maalmaha qaarkood waxyaabaha aan mari jiray runtii way adkaayeen. Marka kolley kuwa inspectionka oo aan de soo kokoobayo siday u dhacdhaceen haddaan kasii sheekeeyo, yani kolley waqti baan malaha buu ka qori doonaaye, waa kuwa ugu dhibka badan bay ahaayeen. Wallaahi horta slowly baan xaggan kusoo gaadhnay oo yani tallaabo yaroo kooban oo yani waxaanan culays badan isku saarin baan kolba ku dari jirnay. Maxay ahaydeen de wixiina markuu socdo iyo intaasoo dad ay usoo shaqo tegayaan, maxay ahaydeen, aad waad arkayseen yani ummadda meesha maanta joogtay, intaasoo dumara oo maanta meel ay dadkoogii ay u imanayaan oo ay la shaqaynayaan oo ay yani in waxay caawimo u baahdaa caawimadii la siinayo, yani waxyaabahaasi baa horta wax loo barbardhigi karaaba aysan jirin. Marka in uu kambanigu halkan uun ku ekaado dee waa kolley fikrad, kolley qofkii businesskan ku jirayo waa fikrad qaldan. So yani siaan su-aashaada uga jawaabo, waa wax aan rabno inay sii socoto uun intii ay ka gaadhaba. Yani hal mar tallaabo weyn qaadi mayno, dee 400 oo kaloo qof baan ku daraynaa odhan mayno, laakiin si yani planning iyo oo ay ku jirto iyo wax laga fiirsaday welibana aan si yaroo sahlan aan usii kornoon aada usii ballaarano, wax kolley qorshaha noogu jira. Runtii qof keliya dee horta wax ma sameeyo. Haddaanad haysanin yani backbone waxay gaaladu yidhaahdaan oo support xagga dambe kaa soo riixaya ama ku sii dhaqaajinaya, hadduuna meesha jirin, yani de wixii markuu ku daalo waqtiyada adag baad maraysaa, waad kala tuuri, waxaan maxaa isoo dhexgeliya baad odhanaysaa. Marka runtii kambanigan marxalada aad iyo aad u badan buu soo maray. Marka la isbarbar dhigo inta wanaagga iyo inta rafaadka, inta rafaadkaa badnayd, inta rafaadkoo welibana sii kala bad iyada laftigeegu sii kala kululayd oon maalmaha qaarkood maxaa waxaan isoo dhexgeliyaan odhan jiray way jiraan. Hase ahaatee dad badan oo maanta magacyadooda aan halkan kusoo koobi karaynin oo yacni supportka ka qayb qaadan jiray way jiraan. Ha ugu horeeyo familigayga, walaalahay baa qaar ka mid ahaa, maxay ahaydeen, oo every time aan yani aan rafaad ku jiro dee guriga noo maro wixii aan maro oo rafaada aan maro maalintaasi shaqada aan ku maro, markaan gurigii tegay caruurteydii iyo reerkaygii kulli aan wada arko, yani waa wax yani ilowsiin jiray culayska badanna maanta soo maray. Marka runtii horta familkayga ugu horreeyey supportka ugu badan aan ka heli jiray, iyo dee shaqaalihii la shaqayn jiray oonan lasoo wada koobi karin oo halkaa saacado badan la joogi jiray, qaar weli lasii shaqeeyaan, qaar jaanise kale ay iska raadsadeen. Marka oo yani anytime ay wax yar kharimaanba ku garab taagnaanaya, qofba wuxuu kugu support garaynayaa, lacag baa kaa go'aysa, qof baa lacag ku amaahinaya, energy baad u baahantahay, qofbaa ku garab taagan oo adoo 11-kii habeenimo meesha ka tegaya kula jooga ilaa 11-kii kula jooga subaxii soo galay. Marka dad badan baa runtii kambanigan qeyb weyn ka soo qaatay oo aan magacyadooda haddii aan halkan kusoo wada koobi kari waayo, dee way ogyihiin, waana muddo horta 20 sano in dada kusoo garab taagnaa. Marka adugu kiigu wuxuu ka ahaa uun ugu horreyn familigii, xaaskayga iyo caruurtayda iyo walaalahay iyo dadkii kale la shaqaynaya.